Laakiin waxaad ka shaqaysay waxaad ka shaqaysay tacabkii SNM, tacabkii Somaliland, 35-ka, 4 35 sano safraysay ayaad abti god ku riday oo aad soo qorqortay waxyaabo.
War horta
Tuhun baa ku soo galay lacagta Sacuudiga iyo tii Jabuutina kusoo gaadhay.
War horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta dhegeyso abti.
Dee horta Dee horta aniga laba kelmadood iga qor.
Abti dhegeyso. Waad maqlaysaa? Horta waa innaga inaan been isku sheegaynaa.
Adiga iyo jer horta bal aniga horta i dhegeyso, su'aal iga jawaab.
Haye.
Aniga waxbaabaan soo qorqoray baabaa laygu haystaaye, adiga iyo Germany sababta maxaa Shiina u xidheen waa noocma?
Abti.
Abti.
May maqli?
Abti, may maqli?
Anigu hadda hal go'aan baan ku siinayaa, hal go'aan baan ku siinaya. Ama qaado ama ha qaadan.
Haye.
Weliba ku naseex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine, saaxiibkaa Shiine aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Talo waxaanu saaxiibnimo kugu siinaynaa. Saaxiibka aday kugu xiran tahay xorriyaddiisa.
Okay.
Saaxiibkaa iyo adiguna way soo ogtihiin. Raggu waa isqaybiyaa.
Haye.
Waa aniga Cabdisalaan Shirkini.
Okay.
Waan isfarnaqaanaa.
Okay.
Horta dhegeyso.
Okay.
Wixii qaranka kusoo tabacayay inaad wax ka sheesheegtaan, aad weliba adigu ka sheesheegto oo aad weliba qoomo ku tilmaanto. Abti, cid caqlan wa sharcan inagu saaxiibaynu ahayn.
Haye.
Abtigay baa tahay.
Haye.
Waan ku jeclay, weliba ragaan ugu jeclay baa tahay.
Haye.
Laakiin abti, taa caqlan wa sharcan cid ka aqbalaysaa ma jirto.
Okay.
Iminkana waxaa kula hal qodob baa kula gudboon oo keliya.
Haye.
Weliba reernimadeeda ku jirtaa.
Haye.
Saaxiibkii Maxamed Siine iska fasaxa.
Haye.
Anigu way kan amana meel baanu wax ku wada qabaynaa.
Haye.
Daaday ku taallaa.
Germany igu dhiib. Horta dowladda ah idinku amniga wixiisa aa u qaabilsantihiin marka hore ka
Bismillah, sida aad daawaneyseenba waxaa magaalada Hargeysa ka socdo ama ka bilowday sirdoonka dadban, kuwaasi oo uu hogaaminayo Sakariye Nuur Saajin, abagadhihii weynaa ee Etoobiya. Wiilkaasi ayaa waxa uu hanjabaya dhalinyarada xitaa ka maqan Somaliland. Wiilkaasi uu hanjabaya magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, wax alli wix halkaa joogay uu ku ogaa meesha ayada ah. Isagoo duurjoog wuxuu ahaan jiray, dibajoog buu ahaan jiray marka hore, ayuu hadda u hanjabaya, taleefon buu u dirayaa, cagajugleen ayuu mataqaana ayuu ku hayaa. Somaliland gudaheeda waxaa marka ka bilowday shabakad isku xiran oo beeleysan oo doonayo inay juugjuugto, dhibaateeyaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa barnaamijka ugu heliyay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona hadii ba yidhaahdo. Gooni, soo dhawow. Itoobiyaankii weynaa, abaagadhihii Oromka, ninkii isku magacaabay, annaga maana dhaasa isku magacaabay, Zakariya Nuur Saajin, wuxuu noqday sirdoonka dadban ama leexsan iyo Somaliland ka samaystay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Sakariya Nuur Saajin mar Buuhoodloo joogi jiray, mar Muqdisho joogi jiray. Nin waxa waaye socod badan oo iska wareegi.
Muxuu ka mid ahaa markii uu Farmaajo uu joogay?
Farmaajo la shaqayn jiray.
Dhalinyaradii mataqaanaa sirdoonka ee NISA uu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Isagii iyo ninkii ahaa Terra.
Aad iyo aad.
Maantana xagga kale mataqaanaa ka yihiin.
Aad iyo aad. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid ah
Inkastoo shaqadoodii hore ay hayaan, weli ay Muqdisho u shaqeeyaan.
Ha, sirdoonka markii sirdoonka la qorayo, dadka fudfudud lagama dhigo oo orodada ku furantaha lagama dhigo. Ninkaas Sakariya Nuur Saajin orodaa ku furanba. Maanta markii inuu la yidhaha waa sirdoonka leexsan oo maanta wiilal iyo dhalinyaro Jir dilo, oo qaar jir dilo gudaha kuwa joogana, kuwa banaankana u hanjabo, waxyaabaha la yaab kale waa weligiisba
intuu wax u hanjabayo. Hadda wariyaal baa u xiran, dhowr wari hadda wariye iyo xirtay.
Ha, waxa uu hadda ka jawaabayo, xataa hadallada soo jeedinayo waa hadallo adag oo kulul waay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka sirdoon markuu yahay walba si qarsoodi, Fahad Yaasiin oo kale, si qarsoodi wax ku samayn jiray oo qaladaad waxyaabaha uu beegsanay dadka.
Hadda ninka xitaa wuu fahmaya in cod laga duubay xitaa.
Ha, uu fahmi waayo, sirdoon maaha hadde. Sirdoon marka qofka in loo tababaraa loo baahan yahay. Hadda ninkii kale Teera oo kale, Teera oo kale sirdoonnimada Turkiya iyo meelaha kusoo bartay, wax badan uu ka fahansan yahay. Laakiin ninkan nin iska qayliye, abagadhaan ahay mar intaan ahay, mar orom Mar wuxuu dhahay Fiqi oo lafihiisa usoo dhiibaya walaalkiis, mar waa ka SSC caan jiray.
Orom baan ahay wax u sheegto.
Waa nin aan de waxba kala ogeyn waay. Marka maanta ninkaas hadduu jaanis kugu helo, qofku qabto horta wuu dilaa. Ana marka waxaan aaminsanahay horta waa loogu horreeyey waxan. Oo Habar Awal ugu horreysay. Habar Awal hadda waxay naqsada hubkay qaateen, banaankay tageen, waxay rabaan inay burburiyaan xataa xukuumadda. Xaaladdu ma sahlan. Laakiin ninkan waxaa la yidhahaa Sakariye Nuur Saajin, wiilasha Muuse Biixi kaga khatarsanaa. Sababta wiilasha Muuse Biixi markay ka samaysanayeen Borama.
Boorama ka samaysanayeen.
Ha, Sheekh xaafadda Sheekh Awees iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh maxaa la Sheekh Cali xaafadaha ay ka samaysanayeen.
Burco ka samaysanayeen.
Ninkan waxba ma ogeyn. Haddana waxay sameynayaan wax aad marka banaanka usoo baxa maaha, wax qarsoon waa. Marka sirdoon inta badan haddaa maqasho waa wax qarsoon waa.
Iyaga qof intay qabtaan oo ay garaacaan, ay muuqaalo ka duubaan, bali iska bax marka.
Tartiibkaada u bax, joogna ha dhihin.
Cid dambe hadashaa la waayba.
Ma jirtaba.
Saas ahayd.
Marka Sakariya waxaan u malaynaa inuu dhiiq inta lugaha isku geliyo, isagoo meelaha wareegaya in la boobsiiyo, sababtoo qof fudud oo isfaanfaanayo isqaqaada haddaa aragtid, waxba ma galo qofkaas. Qofka waxqabadka libaax xataa waxaa lahay libaaxa aamusan iyo libaaxa qaylina kee daran? Kan aamusanaa daran. Soomaalida saasay dhahdaa, qofka aamusan iyo qofka qayliya, qofka aamusanaa daran. Wuxuu la aamusan yahay ma ogaan karti adiga. Marka ninkan qaylinaya mar abagadha ah dhaha, mar intaan ah dhahayo, waxba kama qaban karo, maxaa la yidhahdaa, sirdoonnimo. Laakiin ana waxaan isleeyahay halisu isgelinaa nafsadiisa. Cadowtooyo badan markaa samaysato oo maxaa la dhahaa Sakariye Nuur Saajin maanta la yaqaano oo baraha bulshada qaqla ka ah oo sirdoon ah oo dad dhibaateena marka la yidhahdo, si fududa loo dili karaa. Markaan waxaa leeyahay Sakariye Nuur Saajin lafihiisa iyo noloshiisa inuu ilaashada u ron meeshii oo dhihi lahay sirdoonaan nahay, dadaan layna, waxbaan qabanaa. Weliba kuwo kaloo wariyaala ku biiraan maqlaya oo dhahaya ayaga xataa sirdoonka leexsana ku jiraan, rag iska wariyaal ah oo meelaha ka qaraaba jiray.
Yarkii ahaa Germany.
Germany, rag Imaaraat iska biili jiray oo meelaha iska warwareegi jiray. Ee waxaa laleeyahay hadda way ku biiraan meesha.
Sirdoonka dadban wey.
Sirdoonka Bakayla hadda ka mid ah.
oo ninkii ahaa Bakayla ka mid hadda.
Waxyaabaha la yaab kale taas ah marka waa Bakayla oo aabihiis oo ay xaaladdu ku adag tahay oo nolol geer u dhexey u tegi waayey, ee la yidhi ma imaan karti Somaliland. Maanta halkaasuu joogaa sirdoonka leexsan maadaama uu noqday.
Marka isaga wixii shalay dadka lagu sameynayay maanta wuu aarsanaya marka.
Waa de shalay asaga uu diidanaa Muuse Bixi, xukuumadda Bixi, xukuumadda Bixi uu dhihi jiray.
ilaa hadda Cayaay.
Hadda waa caysa maha, xukuumadda uu eedeyn jiray wixii uu ku eedeynaya maanta doo sameeya.
Saa sameynaya haddana.
Layaabay noqonaysaa.
Yaa Rabbi.
Marka walba waxaa le hadduu aarsanayo soo xiran, maxaa la yidhaha, Muuse Bixi.
Maxay kale?
Fursadda dee taasay ku jirtaa. Yaa ka aarsanaysaa? Habar Awal kale ma iska aruursana? Maya. Muuse Bixi ha ka aarsado ninka u diiday aabihiis oo dhintay ee tacsida aabihiis tegi waaya xataa waa Muuse Bixi. Hadduu run sheegayo, Muuse Bixi soo xira, laandheernimaha muujiyo. Hadduu Muuse Bixi soo xiri waayo waxba maaha.
Maya, asaga kuwa la eg ilmaha yararka iyo kuwan ka hooseeya iyo kuwaasoo ciqaaba isagana.
Hadhow hadhow haddana waa carara xukuumadda des
dumarka iyo waa khasabba. Waa carari buu tegi.
Marka baasha sirdoonnimada markaa haysa maarag, waxaa la rabaa inaa xoogaada naxariis kusoo gasho. Hadda Fahad Yaasiin wixii uu weerari jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho oo madaxda weerari jiray iyo meelaha uu daadan jiray, maanta Muqdisho labada ku jooga. Qof la hadlaysa male, xataa waxba samaysa qof dhahay male. Baasha marka waxaa la rabaa mataqaanaa inaa wax xeeriso oo qofka baa la wixii uu sameeyo inuu xataa uu yiraa war berri maxaa kaaga imaan kara. Marka ana waxaan leeyahay Sakariye Nuur Saajin iyo Teera iyo raggaa la wada sheegaya iyo maxaa la dhahaa iyo ninkan xataa Bakeele iyo lugahay dhiiqa isu gelinayaane, Habar Yoonis xil ma sii hayn doonto. Sababta Habar Yoonis Intii soo dhacday hadda xilal lasoo qabtay Habar Yoonis ma ku aragtay?
Taa xaqa wey.
Waa waxa weeye waa nimankan kala qaraaban jiray.
Aad weyn hadda ugu horreysay.
Hadda ugu horeyso.
Hal mar bay soo mareen ugu horreysay, marka waa laga tuuray.
Waxba meelgar hadda meel naf ma lahayn, waqti yar ahaa. Markaan waxaa aaminsanahay in haddii maxaa la yidhahdaa arrintan sii socoto, kacdoonka hadda jeegaanta ay ka wado gobol maxaa la yidhahdaa gobollada Maroodijeex iyo Togdheer iyo hadda kacdoon ka socdo, waxaa la yidhahdaa Habar Awal hubkay qaadatay, waxaa kaloo hubka qaatay nimanka la yidhahda Habar Jeclo. Xaaladdu ma sahlan. Marka haddii Habar Awal iyo Habar Jeclo oo jeegaanta isku ah ay hubka qaataan, maxaa meesha yaal?
Waa u dhamaatay meesha bas.
Habar Yoonis waa marka meesha kusoo aruuraysa mogta.
Aad weyn.
Marka dagaal iyo dhibaato weyna kasoo socota Somaliland. Ictiraafkina hadda xisbiga Kulmiyaa ka hor yimiday, buuq fara badana Somaliland ka jiro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahday hadda wuxuu dhow yahay xaaladdaa ku adagba, ruuxan maxaa ii geeyey noloshan wareerka ah.
Qaribka maxay?
Xataa Ciro warbaahinta la hadla maaragta?
May.
Bil ku dhawaad Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta lama hadli, wax oo dadku u sheego Garan la'ya.
garan la'ay.
Marka saas leeyahay hadda xaaladda meesha ka jirta ma sahlamaan. Sakari Nuur Saajin iyo ragga Habar Yoonis qaylinayna in lasoo qaban doono ugu dambeyn aaminsanahay.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmeerin la wadaaga.